Kadib markii uu soo dhammaaday tartanka Champions League, kaasoo ay kooxda Real Madrid loo caleema saaray, dareenka taageerayaasha kubadda cagta ayaa u weecan doona tartanka Euro 2024 oo lagu qaban doono ciidda Almaniya. Tartanka sanadkan oo ah kiisii 17aad taariikhda tartanka ayaa la qaban doonaa 14-ka Julaay ilaa iyo 24-ka Julaay, iyadoo xulka qaranka dalka Talyaaniga ama Azzurri uu ku guulaystay koobkii ugu dambeeyey ee qaramada qaaradda Yurub. Shabakadda Opta oo ku takhasustay tirakoobka kubadda cagta iyo saadaalinteeda ayaa adeegsanaysa supercombyuter si loo ogaado xulka ay u badan tahay inuu ku guulaysan doono koobka qaramada qaaradda Yurub sanadka 2024. Natiijooyinka ayaa muujinaya in xulka qaranka dalka England uu yahay waddanka ugu dhow ku guulaysiga koobka Euro, isagoo helay 20%, halka fursadda u soo bixitaanka wareegga sideedhamaadka ay gaarayso 70%. Sidoo kale samafinaalkana ay gaarayso 48%. Ugu dambeyntii fursadda finaal uu ku gaarayana waxa ay gaaraysaa 31%. Faransiiska ayaa kaalinta labaad soo galay, iyadoo ay heleen 19% inay ku guulaysan karaan koobka, halka 30% fursad ay u haystaan inay gaari karaan finaalka. Dhanka kale, waddanka Jarmalka oo xulka dalkooda lagu martigelinaya tartankan waxay haystaan 12% fursad ah inay ku guulaysan karaan tartanka, halka Talyaaniga oo ah difaacadayaasha uu haysto 11% inuu gaari karo finaal, halka 5% uu yahay waddankan ma difaacan kara koobkan. Xulka Ingiriiska ayaa raadinaya ku guulaysiga koob weyn in ka badan nus qarni, markii ugu dhoweydna waxay ahayd yuurihii u dambeeyey, markaas oo ay guuldarro rigoorooyin ay kala kulmeen qaranka dalkaasi Talyaaniga. Faransiiska oo haysta xiddiga suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ugu magaca weyn xagaagan ee Kylian Mbappe, kadib markii uu ku biiray kooxda Real Madrid, ayaa xulka labaad ee haysta fursadda ugu badan ku guulaysiga tartankan oo ah mid ka maqan gacantooda tan iyo yuurihii 2000, markaas oo Talyaaniga kubaddii golden goal oo David Trezeguet ka dhaliyey ay kaga guulaysteen.